Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashay oon ka hadlan awal aqri bani aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa ka hadashaa badanaa? Waxaa ka hadashaa wax dadka ay jecel yihiin mise wax dadkaagu jecel yihiin? Maslaxadda ummadaada miyaa ka hadashaa? Waxaa ka hadashaa haddii Ilaahay kuriyo inaad qolo kale raali gelisid? Caalamka maxaa ka jira? Waa maxay dowladnimo? Dowlad haddaa maqashid waa hub, garsoor waa hub, maxkamad waa hub, maaliyad waa hub, wasiir waa hub, xildhibaan waa hub, madaxweyne waa qoriga ugu weyn, gobernator waa qoryaha ugu waaweyn, maamul goboleed waa qoryaha sida loo isticmaala haddaad taqaanid. Laakiin haddii aadan aqoon si loo isticmaalo waa ku dilayaan. Habargidir maxay taqaanaa? Ganacsi, dowladnimada taageero. Dhib maxaa ku hayay? Dowlad xirta oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhacda oo ay raraysa. Kadib maxay qaateen? Askari. Askari muxuu yahay? Dabla Caydiid way. Askari waa Dabla Caydiid hadduu ka ixtiraam leeyahay. Askari waa Dabla Caydiid, askari waa Dabla Caydiid. Hooyadiisuu ka soo tegey, ciddiisaa soo korisay, askari buu noqday, dowlad buu u shaqeeyey, naftiisuu u hibeeyey, guri ma gelin, qof ma eryan, hal xabaduu riday, 5 sano xirnaa. Waxaa loo dhiibay qolaa xukuntay, waxaa loo dhiibay Raxan Weyn iyo jareerteedii. Waxay ku sameeyeen, waa xirxireen, waa dhuujiyeen, waa sirqiyeen, indhahay bannaanka keeneen, say rabaan u dileen. Dadkiisii waa laga qariyey, miidkiisa lama siin. Yaa xukumaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ka wadaa? Inuu geesi yahay. Yaa matalayay? Ina baalkii la dhihi jiray Cabdikariim Maalin Xareed. Muxuu ku beddeshay? Xilal. Maxaa dhihi kartaa meeshaas? Adiga yaa ku dilay? Adigaa is dilay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kuwa saaxiibaday Saleebaana isoo wacay, kadibna waxay igu dhaheen, waa ku salaamay Cabdiraxmaan Khaliif, walaalkiiba ku salaamay. Waxaan rabaa kuwa soo wacay, waxay igu dhaheen, "War Jamaalow, labadan beri xagee ka baxday?" War walaal, xoogaa safarna waa galay, dhulna waa maray, meelahan ka soo noqday, xoogaa magaalo waxaan tegay adiga dhowr boqol oo kilomitira, xaalkaygana waa aboosto. Walaalahay Saleebaan, marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Saleebaanow, dhibka hadda aad dareemaysaan annaka Cayrow waa idinkaga horreynay, barkiin waa nugu qoslaayeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, barkiin namaba arkaynba. Marka waana soo gaarteen Saleebaanow, hadda aboostaa tihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xoogaa lacagaa hesheen, lacagaa hesheen xoogaa. Saleebaankii qaar badanaa lacag helay ee nacayb kale looma qabo. Lacagtaa xoogaa, lacagta qaarkeed dadka caqliga xoogaa ka qaadaa iyo talada. Waxaan dhihi lahaa tashada magaciin jiriye. Mid ma diidani, cadaalad iyo qisaas ma diidani, balse waxaan diidanahay garsoore xanaaqsan, xaakim xanaaqsan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynaha duurba iska saxiixaya oo ujeedadiisuba ay tahay nin Habargeeri handilay, waxweyn aanu arkaynin, ummad dhan oo qaylinaysa. Hal midaa marka rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiilkan iyo ummaddan Carabta la yidhaahdo, ninka geesiga iska dhigaaho markuu xataa gabdhaha iyo dadka u bootaynayo ama madaxweyne yahay, asoo jilaaya inuu geesi yahay, naclatullah cala alyahuud, naclatullah cala ou yidhahdaa, ma weeraro, ma difaaco. Sacuudigay la joogaan, waxay la joogaan haddii Ilay korreey Qatar, waxay la joogaan Baxrayn, waxay la joogaan meeshii meelkii la dhihi jiray, meel kasta waa la joogaan, waxna uma dhibaan. Laakiin wuxuu muujiyaa inuu carooday oo geesi yahay, asal hada rijaal, hada rijaal. Hadda Soomaaliya boqolkii intii ugu badnayd waxay marayaan aniga.
Nin Habargedir maku markhaati furno, geesi ma ihiyo. Markaasaa maanta lasoo qoraa markhaatiga ugu khatarsanaa. Ma taqaanaa Abukar Yarow? Maya. Ninka Habargedir dili kara waaye. Shuuta ma taqaanaa? Maya. Geesi waaye. Wiilkan daamanka buuran oo xaqaygiiba dhacay oo Xamar fadhiya oo kursigii Habargedir dhacay qaybta aan u lahayn oo maxkamadda fadhiyaaho waa xanaaqsan yahay. Waxaad mooddaa boqor inuu yahay, maba ogaba kursiga uu ku fadhiyo. Kursigu hadduu kursi uu noqdo jufa ay leedahay, kuwa badanaa usubcina waxay leeyihiin igaarkeenna balaxaas xukumow haya. Tolkii Abgaal ciidankuu tiri maayaan, qaarkood waa kaa dabaqilinaya, mukul male, kuguma qancinayaan derbiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa Abgaalna waxaan leeyahay, war haddaan Xasan Sheekh madaxweyne noqon lahayn oo Soomaaliya dowlad ka jiri lahayn Muqdisho, cidna iguma jucsateen, aniga iguma jucsan karto. Hawshiina iska wata. Waxaan u soo noqonayaa kuwa Habargedirta qaarkood cayr inay yihiin laga yaabo oo walaalaha Saleebaan u gafaya, ayakoo gashi Saleebaan qaba oo weliba Saleebaan dad cayru ay dadka dileen. Waxaan rabaa inaana ka carab la'aanin oon idhaahdo cala al aqal, wallaahi inaan been sheegin, qofka qof dila in la dila waa ogolahay, laakiin midaan diidanahay, annakoo arkayna ayaa 500oo xaba ninkii Cabdixakiin Dhagajoon ku riday. Waxaa la yidhi kama ay ahayd kama. Waxaa dhacday shalay in 30 sano kadib beesha Habargeeda Saleebaan in laga celiyo maxkamadda gudaheeda, in laga dhigo geesinimo. Cadaaladaan falaynaa. Taariikhda markii ugu horreysay ilmo yaryar lagu xumaynayo qolo gaara, dadka iswada oysiinaya, wariyayaalka, horaha, odayaalka, maanta haddii cadaalad la waayo, war ninkan Saleebaan ha la dilo haddii waqtigiisu dhammaaday. Haddii waqtigiisu dhammaadana waa dhimana. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan agtiisa difaac ka galo. Ujeeddadu waxay tahay inaan agtiisa difaac ka galo si kuwa dambe fuudka loogu qaboojiyo. Ujeeddadu waxay tahay in ninkaas Saleebaan cadaalad xumada macnaha inta uu nool yahay waxaa dulmi iyo qaylo iyo gaf ka dhacaya. Fiir, caawa lama kala jecla. Haddii caawa 50 nin ay ku dhimato Habargeda la dilo, qofka hadlaya male. Aniga Jamaal waa inaan ka hadlaa. Sidaa awgeed waxaan u taaganahay inaan qof damboo kale oo Soomaaliya aan u doodin, keliya aan ka hadlo fikirkayga. Hal qof hadduu daawanayo una sheego beesha Habargidir, horena waa idinkugu sheegay. Remember, xasuusta maalinkii Dable Caydiid la dilay, waxaan idiri maxkamaddiina waa laydinka qaaday, Dable Caydiidna waa la ilhaana dilay. Xaq Dable Caydiid inta qori qaatay oo weerar aaday oo dhac aaday ma dhicin waxuu samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa friendly fire, waxay ka dhacaan caalamka wherever, booliska Maraykanka ka dhacaan, waxay ka dhacaan haddii ilayku nin waardiye ku jira, waxay ka dhacaan nin argixisa ka baqaaya. Wuxuu xukunaa, wuxuu xabsi ku jira intaas waa la siyaasadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu gees yahay ayuu muujiyey. Waa ku qaadan. Waxaan ballaqa, bismi illahi araxmaan raxiim. Naa'ibkii waa naga hari waayey, dharbaxa qabataan yeelanay, cid walba waa naga daba ordaysaa. Shuuto waa geesi, caalamka laga soo dhawaanaa. Shuuto waa geesi, Shuuto waa geesi. Laakiin Shuuto geesi waaye xilligii Farmaajo joogay muxuu u xukumi waayey? Walaalayaal, marka waxaan rabaa hal xaba sax maaha. Xasanow, dilka inaad adigu saxiixdid, gobolka Banaadir uu soo feermeeyo, Shuuto uu sii saaro waraaq, kadibna la yidhaha Soomaali, kadibna la yidhaha haddii Ilahay kuri ciddana disho, markaa waa garanaynaa annaga ciddana dilaysa oo na xukumaysa. Fiiri wiilkan Saleebaan, ciddiisa maxaa loogu gafaa? Yaa soo qabtay? Yaa keenay Muqdisho? Maxay mudnaayeen? Waxaan rabaa inaan la hadlo mar labaad, mar saddexaadna qalbiga Saleebaan aan raalligelin siiyo, marka kalena aan ku celiyo hadallada maantay aad ku hadlaysaan qaarkiin Habargidir sheeganaya amaba aan ahayn ama buga.
Ama doqon ah, mustaqbalka inaad ka jawaabi doontaan. Example, kelmado ka yimid ama si qalad ay u qaateen ama qolo kale ay tiri Sacad ayaa soo qabtay wiilka Saleebaan. Mar labaadaan ku celinaa, Sacadow, inta baxdaan nimankii wadaadada ahaa ee Dhuusamareeb lagu dilay, adiga keligeen maahane, weliba saruur wato, labadii nin oo Saleebaan nimankii dilay iyo ninkii kale oo Saleebaan soo qabta cayri ahaayeen. Waxaa la rabaa waxaan kuu qaadmin walaalka ha u qaadin. Waxaan baryaa, waa ogahay waxaa Sacad ma qabaan, shuqul kuma lahan, haddii Ilaahay korreeyey ma u qaadanto, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, bal Sacadow, inta baxdaan haddaa awoodiin oo aad samayn kartiin inaad nin Saleebaana soo qabatiin, Sacad Saleebaan ay soo ogoleen, orda labadii nin oo Saleebaan Dhuusamareeb lagu dhex dilay orda soo qabta. Labadii nin oo Saleebaan oo Dhuusamareeb lagu dhex dilay orda soo qabta, keena, dowladda u keena, hala dilay, hal keena. Maxaa yeelay kibiray u dilay nimo wadaadaa. Ninkan xaaskiisa ma inuu gurigeeda gubo, guriga inuu gubo sax ma ahayd? Sax ma ahayn. Hadday isqabteen inuu haddii Ilaahay ku roonyay waxay ahayd gobonnimo sameeyo. Sax mayay ahayd gabadhaas ilma haysto agoonta in haddii Ilaahay ku roonyay fur hadday tiri nin kalean guursanahay inuu iska furay ahayd? Muxuu sameeyey? Doqonnimuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Wax aan wanaagsanayn oo cunnatiya oo gobonnimo aan ahayn uu sameeyey. Ma dhacdaa? Waa dhacdaa, biniadamka waa ka dhacdaa. Raggu ma masayraan? Waa masayraan. Maxay sameeyaan? Qaladay sameeyaan. Waxaasoo dhan ma mudan yahay qofkaasoo kale oo dembigaas galay in qisaastii dembigaas oo gala laga ogo? Waa mudan yahay. Ma la soo qabtay? Waa la soo qabtay. Xaguu taagan yahay? Maxkamad horteed. Waa maxay waxa lala wada oynayo? Waxaanse ka yaabay anugu markaan maalmahan dambe Habargeer ka hadlaa, maxaan ujeedaa mataqaanin? Waxaan ujeedaa markaan Habargeer ka hadlaayo inaan tusiyo dadka, dad badan tusiyo inaan awoodo hal sano inaan Habargeer bis ka hadlo. Ma jiraa qof soo gala meelaha oo ka hadla oo haddii ilagu ama lacag ka gooba oo Habargedir ka saari kara hadalka? Maxay noo raacdeeyaan oy noo goobtaan? Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay inaad berri ama berri dambe aad ogaatid qofka aad tahay. Qolo walbaahuna geesinimadeeda iyo creditkeeda ay ku xiran tahay. Qof Habargidiraan xukumay waa ku marag furay taariikhda markii ugu horreysay garsoore la caynayo. Garsoorahan wejigiisa daya, wejigaa gubay, sharaf male, karaamo male. Waa inuu Habargidir yahay, qof Habargidirna qaran u yahay laftigeedaa dembiya. Qofku markuu ogaado dembiga inuu isaguba dembiga markuu ogaado, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay qoladan reer Talabiib oo Carabtu ka daba dhahdo talay yeesheen, waa isku xirnaadeen. Waxaan rabaa marka mid ma dhahayo dulmaha la isku raaca ma dhahayo, balse waxaan leeyahay sax maahan qareen baalkii la dhihi jiray garsoorka lagu quuri waayey iyo maxkamadda lagu quuri waayey iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bahashan kale lagu quuri waayey inaad adigu qayb ka noqotid. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Laba midun ka ritaa.
Ha, maxaa? Kuma?
Waa nin la yiraahdo Saalax, laakiin waxaa rabay inaan ka hadlo midaad maanta ka hadlaysay shalay.
Ha, maxaa ahayd?
Isaaqaad ka hadlaysay, moogta?
Ha, Isaaq hadda marka hadlayna waxaan ka hadlayay in Habargidir ay haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii dhagax kusoo tuura uu yahay geesi.
Maya, taasna waxaa waaye horta ninkan Sayid Cali.
Sayid Cali ma ka dhacay? Fiiri horta, fiiri, Sayid Cali aad leedahay, fiiri, Sayid Cali keliya ma dhicin, waxaa dhacday 50 dhacdaa dhacday, 50na waa ka horreysay. Sayid Cali ciddiisa waxay samaysay gobonnimo, waa keentay. Sax miya? Sax miya in ciddii keentay ciddii keentay in la yidhaahdo Gudaha gudaha ma geli kartaan meesha la dhihi jiray waa Muqdisho, gudaha uma geli kartaan meesha, bannaanka taagnaada.
Ninkaas maaragt ninkaas in la dulmiyo maaha.
Adiga fiiri, mataqaanaa qofkaaga haddii la dilayo xataa ehelkiisu waxay ku qanacsanyeen inay fiirinayaan marka ugu dambaysa, soo maha?
Ah.
Waxay mayd bini aadam ku samaysan.
Oo sax.
30 sano kadib horumarka Habargidir ay gaarto waxay noqdeen in adiga yaa tahay Gendarshaan ahay, gudaha soo gal kulliga indhaha ku xasi.
Waay, horta wixii isriiriixitaan qabiil ah waa gooni, wixii cadaaladana waa gooni, moogtahay.
Fiiri.
Ninkaas Ilaahay sida uu sheegay, adiga Ilaahay wuxuu sheegay: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Waa in cadaaladda lagu xukumo, in la dulmiyo maa haddii yacni ninkaas.
Horta waa la dulmi.
Dembigaas galina waa dulmi.
Horta midaan kuu sheegay, dhegeyso. Soomaaliya dadka jooga waa qabaa'il. Ma jirtaa magaalo qabiilka jooga ay cadaalad u sameeyaan dadka kale?
Maya.
Xukunkuna waa qabaa'il.
Abadan.
Fiiri, haddii fiiri, anigu marka waxaan ka hadlayay xilli dheer, waxaan ka hadlayay way garsoorka dhan looga saaray. Horta problemka haysta waxay tahay Habargidirtu garsoor ma taqaan, maba yaqaanaanba. Markii meelaha ay degaan cadaalada isaga joogaan, soo ma xor isaga joogaan.
Nimankaas waa niman xadaariyiin oo lama dhihi karo saase.
Ma yaqaanaan.
Habargidir
Habargidir waxay sheegtaa taariikhda garsoore. Habargidir sheeg taariikhda garsoor, xaakim iyo haddii Ilahay garsoore, xeer ilaaliye, ma taariikh kuma lahan, wax history kuma lahan, maba galaan badanaa waa lahayd.
Waa niman gob ah nimankaas, waa niman fiican waaye.
Waa maasantay Abu Isaaq. Isaaq hadda tacaaw kama hadlaynin, markeedaan ka hadli doonaa. Programka wuxuu ku saabsan intaas. Saaxiib, guuleyso, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Isaaq waxaa waaye saaka meel lagu dhuftaba ma lahan, ayakaa meel ku dhufanayo marka meel
Maya, laakiin ma ogtahay mara waxay dhahda, ma ogtahay, qabiilkaa kuu sheegtay matiida ay dhahda, ma ogtahay?
Adiga qabiilka ii sheegataa.
Waxay dhahda gaalkala gaalgala tahay ay dhahda, ma ogtahay, mar ay dhahda saas.
Adiga
Waxaa ku dhahay Isaaq dhexdhexaadaan ka noqono.
May, hadda fiiri, fiiri, hadda Isaaq dhexdhexaad aan ka noqday in kala daris ballama ihi xaggay joogaane. Adigu haddii Ilahay
Maya, markii Dhulbaantii ayaga isdagaalayeen.
Ma ka noqonayno, Isaaqaan la jiri hadeertaan lafeegaan caynsaa. Guulayso saaxib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho anigu dhexdhexaad maba noqdo. Dhexdhexaad haddii maxaa dhexdhexaad la dhahaa? Markaas waa inaan xag jiraa, waa inaan gees jiraa, dantayda aqaanaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq markeed kama hadlayn, balse waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargeer, inaan dhaho: walaalayaal, maxkamadaha, garsoorka, xeer ilaalinta waa eedeysaan. Horaa idin iri, caawa idinkugu celinaa, one year before idin iri, waa u dhunti doontaan, waana u shallaayi doontaan. Waxaa shalay weyseen happy birthday to you. Oday waxaan arkay 90 sano jira oo ku xiran xabsi Maraykana, qaraabadii aa omaan ilmihii ilmaha u dhalay. Marka waa lasoo bixinaa: "Grandpapa, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you," ay leeyihiin. Macnaha waxay ka wadaan inay qalbiga u dhisaan. Haddaba waxaan rajaynayaa sidii ku dhacday Dable Caydiid oo uu hore u maray in la marsiiyo ninka odagaa, kadibna ay noqoto cid walba ninkeeda ha qarsato, taasoo ishaan Soomaaliya u yeeshay. Soomaaliya waxaa ishaan u yeelay garsoor ninka joogaahu uu boqor yahay, maba ogaba waa qof caadiya inuu yahay. Dadkan waxay isku dhiibteen aad leedahay. Haddaan nahay gabdhay wiilkii qaraabadiisii bannaankaan taagannahay, iradda waana laka furi waayey. 30 sano kadib waa inaysa Habargeli xisaabtaminba, maba xisaabtamin, maba xisaabtamin. Ma horumaray samaynayna mise dib u dhac? Hadalkayga waxaan ku dhiiragelinayaa, waxaan ku garab istaagayaa dadkii Habargidir ee Saleebaan ee shalay maxkamadda bannaankooda joogay inay dayacmeen. Waxaan ku dhaleecaynayaa wasaqda dowladda ku matalaysa oo suudadka wata oo guryaha dhisanaysa. Wixii ku dhacay ummaddaa Saleebaan oo bannaanka joogta waa assurancegaygii inay aniga ugu dhaceen. Waxaan korka cay uga tuurayaa doqonta xildhibaanada ee Habargidir kulligood. Waan xasuusanayaa sidii loo ilhaanaystay Dable Caydiid hooyadiis oo meydka wiilkayga ii keenale in loo keeni waaye inuu gumed uu xirxirto si raba ka yeelo. Waxaan kor ka xariiqayaa in qayladii laga badiyey Habargidir oo ay kala garan weysay inay gar lahayn, inaysan gar lahayn. Qodobka aan ka hadlayo kuma jiro, Ilaahayna uga fogaan maayo nin naag gubay ama nin guri gubay Oo haddii Ilaahay kuriya naag ilma haysato masaakiin u gubay, maaha agteeda wax ku weyn, maaha qof la dilay wax ku weyn. Annakaa soo qaban jirnay Habargedirta argagixisada ah, waana la dili jiray. Dadkii soo qaban jiraan ka mid ahay, maragna waa u haystaa, maragna waa u haystaa. Annakaa jecel in la dilo qof kasta oo jid iyo jahadiid ah, laakiin midda aan diidanahay waxay tahay in credit la iga dhigto, laigu soo baxo aniga saan Habargedir u dilay, saan ugu markhaati furay, kadibna aan caadi u arko. Waxaan rabaa, walaalayaal, aan u istaagno ilaalinta ummaddan karaamada leh, sumcadda leh, taariikhda leh, in aan u samayno oday u hadla, inaan u samayno waxay wada leeyihiin. Waxaa lacag lagu bixinayaa si kala qoqobiddii. Markaasaa mid Saleebaana meel soo gala, markaasuu leeyahay Saleebaan xaal lagu arkay. War aniga cayraan ahay, Saleebaanaan dhinac taaganay habeen kasta, ma waada arkaynin? War aniga cayraan ahay, macakaan ahay. War aniga cayraan ahay, ma ogoli in la xumeeyo qalbiyada tolkay Saleebaanka ah. War aniga cayraan ahay, waa asbuucan waa idinka murug badanahay sida ilhanada ee Saleebaan loo galayo. War aniga cayraan ahay, waa ka xumahay in Dhuusa Marab dhexdooda lagu dilo. War aniga cayraan ahay, waa ka xumahay waxaa idin gaaraya in haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa caloolo waaweyn iyo kuwa wasaqa iyo qaar idinku qosla iyo qaar idinka aamusa. Qof kasta oo ku qoslay wuxuu qayb ka yahay. Fiir, mid ogaada, waxa soo haraya wiilkan waa la dili karaa, qalad waa lagu dili karaa, sax waa lagu dili karaa, cadaaladda waa la waafajin karaa, Ilaahay wuxuu go'aamiyaa dhacaya. Laakiin mid ogow, waa inaad og tahay waxa dadka ehelkayga oo soo haraya in qalbigooda aan ilaaliyo. Muhiimaddu waa imiddaas. Aniga wax iga galay male qabiil kale, xataa wax iga galay male gabadha qabiilkeeda. I don't care, wax igama gelin. Maxaa yeelay gabadha qabiilkeeda laga dhex hadlayaa, gabadha qabiilkeedu way nactamayaan, gabadha qabiilkeedu way xaasidnimo falayaan, gabadha qabiilkeedu way diganayaan, gabadha qabiilkeedu waxaad moodaa ummaddan inay ka dishay. Ma aysan ixtiraamin ummaddii inta soo qabatay ninkaan u keentay, ma aysan ixtiraamin. Inaan saa dhihi kara anigu sidaasaan dhihi karaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaad Habar Gidir tahay, garsoorka maxkamadaha waa lagaa qadiyey. Markii lagaa qadiyey waa lagugu dilayaa. Ha aaminin, ha aaminin sawaxanka. Fiiri, nin baa soo gala madow ah, wuxuu yidhi madowga, wuxuu yidhi Hitler wuxuu dilay 1 milyan oo caddaana. Nin kale uu soo qaatay oo haddii Ilaahay ku roon yahay babulu birow ahaa mise midow ahaa maaqaan, nin kale soo qaatay oo caddaana, wuxuu yidhi wuxuu dilay 20 iyo dhowr milyan oo madow ah. Wuxuu yidhi milyankii Hitler ou dilay waa caalamka shaydaanka ugu weyn oo soo maraa ay qoran tahay. Ninkan Afrika qabsaday ee 25-ka milyan dilay ee bari Central Africa qabsaday, caalamka wuxuu uga qoran yahay reer galbeedka hero, boqor u qoran yahay. Maxaa kalifaya? Sidii loo qoray waay. Waxaan rabaa marka hal xaba ma dhiirigelinayo, ma dhiirigelinayo qolooyinka digdiglayaalkaahu qabiilada aan digdiglayaalkeen ha buurteen, ma dhiirigelinayo. Laakiin waxaan diidanahay qolooyinka aan ciidan calafka lahayn ee ceelqabayaasha ah inay buurtaan kuwii karaamada ee sharafta dalkan ku lahaa ee difaacayay, ee hooyo Habargidira ba ay ku oyso wiilkaygoo la xukumayo ayaa erida laiga furi waayey, kuwaana boqolaa loo xarayna. Ma diiday ninkii wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay wax ma wada leefini, kaygan leefiyey. Wuxuu yidhi ninkii oo haddii Ilaahay ku ron yahay habaraji oo habaraji oo habaraji, labada habaraji oo dambaan diiday. Ninkii wuxuu yidhi ma diidina, waxaan diiday haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay tuug markaan maqlo awrtaa layga maalaa, markaan xasuusto sidii Dabla Cidiid loo xukumay, markaan xasuusto cadaalad xumada historiga ah ee Habargidirta ku dhacaysay dowladdii Farmaajo iyo tan iyo midka horreysaba, markaan xasuusto wixii aan haysanay waxaan loo kaga qaaday. Madaxweynan ba Xasan la goobnay, waa u sabcinay.
Xasan waxuu naga qaaday gobolka Banaadir maxkamaddii. Waxaa ilaa hadda la inuu qaato mushaarkii dowladda ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Aways ahaa ee Saleebaan ee haddii Ilaahay ku leeyahay inuu ninkaasu haddii Ilaahay ku aan la ilhaanaysan hor istaagay. Walaalow, haddii gar la galayo, gar haddii la galayo, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay kuwaana odayaal inay kasaan kuwaana odayaal. Hadday tahay la jiifayaano bannaan, la joojiyaano bannaanna, ninkii aada waxau yidhi haddii Ilaahay ku ha ku banta cawra qurac ninkii suga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar labaadna kusoo celinayaa, Saleebaanow, anigu waa idin garab taaganahay. Saleebaanow, waxaa maanta idin haysta horay ii haysteen. Saleebaanow, qosol wuxuu yidhi ninkii odaga Maxamed Sahal, ninkii fudud waxay ku dhaafaan orday ku dhaafaan uu cayr. Saleebaanow, xisaab la'aan aniga cayra hore isugu arkay. Adinkana maalmahan guryo dhisidsho iyo Xayaad maarkeedaan furnay iyo xafladaha iyo waxaasaad ku mashquulsantiin. Saleebaankii xisaabtami jira maa hidin. Saleebaanow, waxa meesha yaal waa adinka, adinkaan isdhigay. Aniga waxaan u baahnaa inaa garab qabatid. Walaalkaa weynaan ahay oo habsaamay oo habaabay. Waxay ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay inaad haddii Ilaahay ku roon yahay tale noo jaangoyshido aan isku darsanno. Waxaan joognaa magaalo weyn, saan u joogay inaan ka fikirnay ahayd. Saleebaan, waxaad beerdaraysay kursi Habargidir leedaho gobolka Banaadir had qaadatay. Kadibna waxaad beerdaraysay degmadii degaan ahaan magaalada Muqdisho aad ku xukumi lahayd, degmadaadeed beerdaraysay. Saleebaan, xisaabta waa ku fiicneedeen, waa qaadeen xisaabtii. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa badan oo sacada oo waxaan arkay haddii isxurtaynaya oo aan ogeyn, war sacdow, Saleebaan linkama jecla. Sidaan Saleebaan u doodayaan in kaga fikiri lahaa. Waxba derbiga wejiga ha ku haynina. Cumar Almukhtaar markii la dilaya filimka matalaadiisa, reer Libiya o dhan waa isku soo baxeen, waxay ku gelbiyeen ashahaadda in daawashada nin wuxuu mudan doonaa aan la ogeyn cadaalad faliddeeda loo cadaalad fali waayo oo ay ka qayb geli waayaan hooyadiis. Waxa aan ka sugaayo waa maxay aniga liajli inuu Habargidir yahay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax aan ka heshiinay male haddaan Hawiyanahay, wax aan ka heshiinay male. Waa sidaan isu dilnay haddaan Hawiyanahay. Wax aan ka heshiinay male, qalbiga nagu isuma fiyooba. Wiil Abgaalaa soo galaa shirba 100 dhacdaa dhacday. Kii waa la soo galshe halaga gooya qoorta uu leeyahy, waa hiilka Abgaal. Fiiri, fiiri, qofka haddii xataa neefka la gowracayo yaa midida laga qariyaa. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, anigu waxaan ka qarqarayaa waxaas Saleebaan qaylo ku socota inay ugu socon doonto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay kuwaasaan isku nooc nahay. Maxay reer Yurub Ukraine u taageerayaan? Ma la socotaa Ukraine iyo kuwan Skandinaviyanka degan iyo Ruushku waa isku jufo layaha Islaaf, laakiin maxay ka siman yihiin? Tabardarrada ay Ruush ka qabaan inay iska bahaystaan. Anigoo Habargedira waxaan iska bahaysanaynaa kuwa aan aaminsanahay in aysan cadaalad heli doonin, inaan si ag istaagoon dhaho waa idin ag taagnaa. Anugu walaalkiin baanahay, haddaan curadkiinna ahayna anuu afka ceyr ku hadlaaya raalli ahaada. Haddii ay jiraan qolo sacada oo Saleebaan maagaysa, kam iska imaada. Saruur iska hurdaaya hadday jiraan, oo haddii Ilahay ku sida Abgaalka iyo Hawiyaha kale, haddii Ilahay ku roon yahay, amaba iska baashaalayo Saleebaan ka daba qaylinayaan. Midaan rabaa marka aniga haddaan codkayga qof ku taageerayo, Habargeelaan ku taageeraa. Xasan Sheekh hadduu qof magacaabayo, wuxuu taageeraa Abgaal. Shuute hadduu qof taageerayo, wuxuu taageeraa Abgaal. Racfaanka hadduu qof taageerayo, wuxuu taageeraa Mursade. Ninkii Isaaqoo maxkamadda sare jooga siyaasadda dowladdu taageeraa, Isaaqna kama lagu maqna. Garsoore baalka la dhihi jiray qareen meesha iisoo istaagay waa la dhaamay. Raalli ahaw Xalane, Xalana raalli ahaw, Xalana raalli ahaw, Xalana raalli ahaw. Sharafaad leedahay, quruxaad leedahay, magacaad leedahay, maqaamaad leedahay, historiyaad leedahay.
Doqonaa kuu soo hartay, anigaa ku jecel. Haddaad guulaysatid waa ku jeclahay, haddaad guuldaраysatid waa ku jeclahay, wax kastaan kugu jeclahay. Maxaa yeelay kuwa badan oo aan saaxiiba ahayn oo Abgaalahaa oon isla ooyi jirnay waxay soo qorayaan saacad kasta ay wax kale kama maqna. Birmada Xasan Sheekh, Xasan birmada waay, waa ognahay. Okay, Xasan lee soo qoraysin adinka Xasan lee soo qoraysin. Hal mar maa soo qortaan cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka qaybtii Habargidir hala siima dhahdaan. Waa codad iga hagrateen. Sidaa awgeed waa war magaalo, koonfuraan ku dhashay, waa kala aqaanaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, walaalayaal, isjeclaada, la idinma jeclo. Fiiri, aniga waxaan isku dayayaa bilaha soo socda Habargidir bis inaan ka hadlo. Oo maxaa kalifaya? Waxaan ogaaday ummadaha kale inay live soo galaan ama wax qoraan haddiise Habargidir ku lifaaqin. Mid Xawaadlaha jooga meeshan South Africa jooga Habargidir buu socayna, mid Abgaala soo galaa habarta, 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 habarta. War ragaan nahay, rag, habar maahan gurigeyn ba habar maahan, ragaan nahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, wixii aan ka fikiri lahayn Muqdisho maqaam ha loo sameeyo, dhulkanaga aan dhisanno, Shabaab aan iska dhicinno, waxaa ka miisaan batay wiil iyo gabar isqabo qol ku jira. Waxaan soo daawanay wiil askariya hooyadiis iyo aabbihiis iyo qaraabadiisii dowladda u soo aaday la koriyey, 5 sano kadib siyaasad ahaan in loo dilo. Waan xasuusanayaa, mana iloobi doono wixii Dabliciidid ku dhacay. Waana fiirinayaa Shiid Cali sida loo xukumo. Waxaana soo gaarsiinayaa beesha Habargidir in ay cudurka Soomaalida galay ay ka galaan. Walaal, cudurku ha ku galo. Haddaad sac tahay, Salebaan lagama jecla. Indhaha fur, dhaqwan yahay. Haddaad saruur tahay sidoo kale, cayr haddaad tahay, iska dhaaf kabtaa qalafownimadan, dhuusa geelkan iska dhaaf. Askari ogow in wax ku difaaca aysan jirin. Askari ogow in aadan lahayn xildhibaan. Askari ogow, dowladnimadu waa software, software lagu dagaalo waa software, waa propagando, waa been lagu celceliyey, waa heeso dad baa loogu celceliyey. Ducaa qaba siyaadow, dhiirana siyaadow, markaasay run u qaateen. Ilaa hadda qaar ale, wallahi billah, dowladda ay ahayd hadda u dhasha asuu ma oga. War waa hees, ha hees waaye, geelnimaa u heesa, geel ma hees wax ka yaqaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka waa Jamaal oo kule, walaal aan ka fikirno. Jamaal wuxuu ku soo haray ilaalinta iyo difaacidda beesha Habargidir, hal qof hadday fiirsanayaan. Waxaana leeyahay, Salebaanow, ana macaka, raalli ahaada, isgarab istaaga, hamargaagina, Habargidir kale hau gafinina, shakhsiyaadka idiin gafa meel ku qorta, xisaabsada, ku xisaabtama, garab istaaga haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa aan talada lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan codkayga ku biirinayaa in maxkamadda gobolka Banaadir annaka Habargidira nala ka dhacay. Wixii layga dhacay cadaalad kama sugaayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, maxkamadda gobolka Banaadir aniga Habargidiraa layga dhacay, adoon madaxweyne ahaynaan ahaa. Madaxweyne markaad noqotay oo kursi ugu dheeraa aa heshay, kaasaa iga ridatay, halkaas kursiaa iga ridatay. Marka waxaan leeyahay, caqliyadda aa ku garatay markaad madaxweyne heshay, kuwii dad kuugu dhowaa, kuugu gurmadka badnaa, kuugu hiilka badan, codadka ugu badan ku siiyey, lacagta ugu badan kugu bixiyey, inaad ka qaadid uma arkaayo. Jacayl inaad tahay ma u arkaayo, waana nacabtahana kuma lihi. Balse nin waxaa tahay raga, rag rag dhalayaa tahay, geesiyaa tahay, nin qiimo badanaa tahay, adigoo kale ma hayno. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahow Rabbiyow, Xasano kaloo Habargidirna sii. Ilaahu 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 Abgaal fahamsii in Xasan Sheekh Maxamuud aysan Habargidir haysanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, doqonta suudadka wato Habargidirna yur baan iri, Saleebaanna waxaan idhi, walaalayaal, haddii la dilo Sid Calina waan aaminsanahay inuusan cadaalad heli doonin. Haddii la dilo waa idinla oynayaa, hadduu noolaado waxaan idin leeyahay garbaxa. Sidoo kale ogaada, anuu afkii Habargidir ku hadlayo, inaan idin jecelahay, murugadan idinla qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.